Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda Hurbad. Waxaan idinkaga mahad celinayaa Alla ka sokow marka intii sidii aad iigu suurtageliseen in aan maanta isku daygii ahaa inaan shaqooyinkii aan qaban jiraba aan isku dayo inaan maanta IT aan bilaabo iyo fikirkii aan ka aaminsanaa. Ugu dambeyn waxaa ii suurta gashay inaan helo shahaadadan Hurbad. Shahaadadan Hurbad kumaan helin, maxaa la dhahaa, iisoo sameey iyo iisoo dir. Dabcan imtixaankeedaan maray. Halkan waxaa ka muuqda, saad aragtaan, domainadii imtixaanka aan ku galay, domainadii ay ka kooban tahay, maxaa la yihahdaa, CompTIA A+, Core 1 iyo Core 2, shanta domain imtixaan, shanta domain ay ka kooban tahay. Laba imtixaan ay leedahay diblomadan system administrationka. Waxaa iiga horeeyey diblomo kale oo la yihahdo IT fundamental. Taa kadib waxaan bilaabay diblomadan, waxay igu qaadatay 6 bilood. Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliya inuu sameyn karo. Aniga waxaan joogaa qurbaha, waxaan ku noolahay Switzerland. Hurbad waxa igu qasbay ma ahin yacni meelaha iyo in aan xayeysiin aan arkay. Xaqiiqa waxyaabaha cilmiga dhabta ay hayaan iyo sida fudud iyo weliba dhaqaalaha xataa qof walba oo Soomaaliya maanta uu awoodo. Diblomadan aniga hadda aan qaatay, qurbaha meesha aan joogo lacag ku dhawaad $11,000 ayaa lagu bartaa. Igama aysan bixin lacag kun gaari $1,000 gaarayso Hurbad. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Bilowgeygii iyo maanta waxyaaba badan waxaa jiro aan, maxaa la dhahaa, idinkaga mahad celinayo. Aaladda teknolojiyadda computerka wax cilmiya kamaanan haysanin wax iyo isticmaalkeeda. Maanta alxamdulilah waa kaa waxay dhashay inaan, maxaa la dhahaa, xafiiskayga yar aan gurigeyga aan ku sameeyo kombiyuutaradeyda, ii noqoto hobby, shaqani ii ah oo haddaba aan ku shaqo tegayo. Saad aragtaan diblomadan waa bilow. Yani waxaan u baahanahay hadda experiencegii inaan ku shaqo tago aad, maxaa la dhahaa. Marka qof walba oo jecel inuu barto IT oo fikir qaldan ka qaba, dabcan video waxaan soo daba dhigi doonaa insha Allah sidii, maxaa la dhahaa, diblomadan markii aan bilaabayey, koorsooyinkii aan sameeyey, sidii Hurbad aan iskaga diiwaan geliyey. Way fududahay dabcan, waana wax fudud, dhaqaale ahaan u fudud, wax walba u fudud. Marka waad mahadsantihiin Hurbad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.